Joogsana araabaha la jinay waxaan aadu malihida joogso saaqidi waa boobte tuuganimadaa ku wadiino meesha waa maxay? Waa deshireynaysiin waddankii, waa cadiya clair et net. Gaadhigaagii xadda ee lagu siiyey ayaa dikad ku wadataa karkaraysa, bal sidaa isku gelaysid eeg. Haddaa waxaa wala joogsan dikad fiican baa ku wadi lahayd. Xaafadaheenii waa wala jajabay. Haye, waxaas masatifa marka maxaa naga xadda adaa isboobay waddankaagiibaa saa u gashay. Lacagahan aan aqalka ku wala haysay buuxday waxba ku samayn karay maxay kuu taraysaa? Waddankaagii baa arkaysa, dikadaadii baa arkaysa, dadkaagii baa arkaysaa bilaa dawo ku dhimanay, jaararkaagii dadkaa la soo kortay, faamigaagii baa xitaa ku dilaysaa buufis lacag fooye ee wala xanuun wala qaadeen sida lacagta u wala siinaysay. Mid lugta laga gooyo, mid isha laga gooyo, mid maxay laga gooyo, waa lacagta sidaa u wala siinaysa beenta oo kuwa ku wala bubukoodayba reerkii, ilmaadeerada, hooyada, dadkii walaalaha, ilmaade dadkaa la soo kortay. Xagga qandaraas ka qaado, tan qandaraas ka qaado. Miskiinkiina shalay caadiyaaba iska bukoodayba. Qandaraas 40 malyuunaa siinaysaayo 20 malyuun buu la wareeriyo, waa ka been iyo balaayo galaya, tumasho galaya, balaayo cuduro badan qaadayaba. Imisaan garanayna rag lugaha iyo madaxa iyo dhegaha laga wala gogooyey à cause de cet argent. Waa très dangereux. Dumar ooyo indha casas lasaanii eegaya iyo ka kale kuwo kala tusbaxsaa u yaa rabbi salli calaa le oo fooxa ku riday. Force spéciale de war va te faire foutre. Ree aniga ila kaftamaysaa force spécialkaagii iyo iska fadhiyo commentaire-ka ii badaysaa. Dalkaaga ka naxo, shicibkaaga ka nax. Saa walaalaya soo maaha? Runtaan isku sheegno, runtu waa muhiim. Marka bedilaad baan rabnaa. Ismaaciil Cumar Gelow, dadku waa kaa barnaamijkaa baan kugu soo galay. Waxa weeyaan waxaa la rabaa waxaa adduunka ka dhacaya waa adiga arkay, problématique weyn baa ka dhacaya, bedilaad weyn baa soo socota, inaa indhaha lagu wala soo wala fiiqi. Iminka waa lagaa sii yara jeedaa, Amerikaanku way kaasii jeedaan, Faransiisku way kaasii jeedaan, shicibkaygan mucaaradna malina. Dad waxaan nahay baa adiga arkay. Waxaan de aan waxaan anaa wala kala iibsado, dibadaha u kala didira, waa kuwa naga daba imanayaba xitaa qaar inay inanka adeerka u tahay. Waa ka shay ka keenay Sweden iyo balaayo keenay, waa ka raggii Jabuuti keenay, waa ka iyakoo faramara soo celiyey oo iminkana aqalaa la iibsanayaayo iyo balaayo. 10,000 baana la siinayaayo, 10,000 baa lagu soo diri, haddana 10,000 ilaa 100,000, 100-kaa kun baa soo diri. Markaaba Jabuuti aqal lagaa siin. 100-ka kun ee lacagaha lasoo dirayo ma dalka ku dhistiin baa lasii kala celcelinayo. Waa makhaayinimadaas maxaa ku jira? Dadka aqliga le uma xagga commentaire-ka arki doonaa beri subax hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Waxaa joojiya oo dalka si daacada ugu soo jeesta oo dilaaliintan oo waxa waddanka walaaqaya ee wala ogtahay ee seefyadoodu tira doonshireeya inay wax boobeen ay ka qabo. Oo marka wax la dhisayo kontaraayo waaweyna, dad caadiya oo caafimaad qaba ama dad ajaanabiya oo la xisaabtami karayn oo aqalada si fiican noogu dhisaya, si sibir raqiisa, balaayo raqiisa, sibir Dubay, sibirada Dubay waa raqiis baa lagu aqalku markaa saa u jabaya, waa aqalo a milyonya. Waxaa raqiiskaa la joojiya, wax kasta laga dilaalayo. Qofka haddaa wax siinaysa, wax fiican u dhisa, wax qualité u dhisa, cameyskaa laga joojiyo. Dadkan waa c'est des citoyens comme vous, c'est des humains comme vous. Il veut dormir bien aussi, il veut manger bien aussi. Haye, pourquoi ti maxaa leedaha wax yaroo cameys hadhow tolana magac weyn ugu qaadan oo facture waraqada fooya sameyn? Wixii yaree 2 malyan ku samaysay baa 10 malyan ku qoran ama 12 malyan ku qoran. Waa xaaraan lacagtaasi. Lacagtaasi waa kuwii nabeeli bilaa kacsi baa ka qaaday, wax kastaa ka qaaday, xanuun baa ka qaaday lacagtaasi. Hadhow tolana inaad dadka ka xariifantahay mooday oo ka aqli badan tahay oo intelligence tahay, adoo waxa oo dhan sameeyanay oo anaka nacaayi hadhow tole. Waa ka inankii yaraa dhibaato gelisay, mahadkiini yaraa ina caayi jiray, anaa ku jira caloosh meelo badan ma oranayna kelmadda. Waa ka kicila Allah baleeshiis. Marka bedilaad baa loo baahaya, bedilaad ku qaado. Maanta Middle Eastka waxa ka dhacaya, bedilaad baa soo socota. Waa adiga arkay, waa lagu digay, wadano badan baa kuu digay, waa ku raagtay kursigan. Waxaan ku leenahay kompanigan ku daba socdan inay ku waalin way maanta iyakaasaa kuu dhigay, khayrka kaa reebay.
Waddankuu qurux badnaa laha haddaa dadkan iska dayn lahay. Dadkii fiifiicnaa ee tusbaxyada waaweyn u dhibtay, beenta lagaaga sheegay, hadday kuu shaqayn lahayn, waddanku madarado waaweyn baa maanta ka dhismi lahaa. Wuxuu gaalku ka tageen waa weli haysanaa. Aéroport ma haysano, waxba ma haysano, waxyaaba waaweyn oo lagu faani karayo Ismaaciil Cumar Geelle ma jiro. Raggaa ayaa iska fariisiisay, raggaaba maanta waddanka dhisi lahaa. Waxa shalay soo walagala calanka u wala halgamin, dareemka calanka garanayn, ooyinta calanka garanayn, torture u soo marin, hooyadii aabii dhibaato oo jacdi u joogin, sentimentalkeena lahayn, hadalkeena lahayn, waxba lahayn ayaa meeshii ka wala buuxisay. Bata aakhiradeeduna haysatad adigana ka bixi lahada 10 goor dhakhtar iyo dawo iyo problématique iyo cay meel kasta laga cayado intaa le iyo tasaawirahaaga saa loogu qaqrooj, candhadaada la tusiso, balaayo. Kuwii shalay ku caayay, suxun ku caayaysa, naagtii shalay ku caayaysana aan désespoir noqoteen oo difaaca ka tirahdeen. Iminka maxay naga difaaci wey waalanta aabba aabba watii shalay futadaa leeftaa ku waranaysa iyo kuwo badan. Waxyaaba afkayga wadanigu talaalyahan kusoo baxay. Hay hay, ku kaloo iminkana wasaqaa jiro Canada ka yimido oo iminka Jabuuti oo dadka isaguna caay jira oo qabiilada caay jira, roorana caay jira, Ducaalo leedhaho. Taswiirtiisaa laysoo diray isagoo qof baktiya wawa eeg, jaad baa déjà la siiyey. Inaa lillahi inaa raajicuun. Anfaaq Soomaaliya, Carab sont des frères. Yaa ku diidan dee? Anaku waa aaminsannahay, waanu aaminsannahay Anfaaq, Ciisa, Somalien, Somaron, tout le monde. Hadduu qofku qalbi fiican yahay, anugu taabaana igu muhiimsan. Dadkana waa dadka walaalahay oo lasoo wada koray. Je ne suis pas raciste. Le raciste, c'est toi. Moi, on me connaît. Je peux pas être raciste. Je suis un homme très civilisé, très démocrate, cultivé. Alhamdulillah. Aye. Je connais le tribalkana. Waddankan Yurub baan anigu waxaan soo galay waktigii tribalku aad iyo aad u socday. Soomaalidu markii qacdu dhacday, waxa weeyaan shaan baa waxa weeyaan waxaa lagu kala qaybsanayay tire doon jiray. Waan garanayaa, waan dhegadhegeynaya dadkan. Jamais cudurkaasi imu gaadhin. Radio Wadani 77 dadkaas civilisé-gaas ka raacaya, iyakana ugu yara iman jiray, laakiin kuma raagi jirin. Soomaalidu waxba lagama faa'iidaysa haddaa ku dhex dhaadaadatid. Marka limalaad walaalkayo, adigana cudurka kuma saadlaye, waxaan ku leenahay naga jooji. Muxuu yidhi Mahad Korbo ami beaucoup de maxay beaucoup de haa, waa ka buka miskiinka isaga kuwa badanba way faraysiis. Miskiinka Ilaahay caafimaadkiisa 100% biqal ka dhigo. Walaalkii baa fiicin oo masiiga iska ciyaar. Walaalkii ayaan dhaweydna arkaynay, waxbuu helay baan arkaynay. Waxa weeyaan anagu waxa rabnaa Ismaaciil Cumar Geelle wadanku bedilaad bedilaad buu u baahayay. Raggaa meesha ku haysid soo sida, raggaa politicianyada, ninkaa culus Cabdikariim Aadan Sheer iyo ragga kale meesha ku weli jira iska soo siidaa. Aa ku ceeboobin inaa xabsiga la soo gelin, inaa lala baxsan, inay waxyaabo waaweyn dhicin. Waa lagu maqan yahay. Rag culculus baa ninka taageersan. Attention, xisho, waa mutacalim dalkiisa ugu timiday. Waxaa lagu haysin waa wax xun oo tali doon jiray. Weliba ilaa intaa waanu aamusanahay. Talaaliyaaw ma inaan is urursanaa doonaysaa? Rag geesiyaal oo indhacasasle aan is abaabulno oon iska kii celinaa doonaysaa? Qac iyo bug aan iskaga kii celino, taana waddankaa naga dumi. Shicibkaa mentalité xun gelin doonaa hadhow toole. Ma waxaabaa doonaysi inaan aqaladiina nagu imano, dariiqada nagu sugno, ininkoo jaadka saa ugu girgirinayo, toogtoogano, wax nigu soo sameynaa? Waan kari karaynaa, waan iska kii celin karayna. Ma waxaad doonaysa inaan Paris nagu sugno, ininkoo xaarka yara baashira xaarka wadwato, dhakhtarada la meereysanay oo daalsan oo gariiraya oo tensiongaaga la eegay, oo rag baa doonaysa inaan nii sameyno oo afduubduubno oo problématique-gaan sameyno? Ma waxaabaa doonaysa inaan sameyno? Doonaysiin aqaladiina niigu imano oo rag afduubduub? Waxaas ma fiicno. Waddankaa ku baabi'i, dalkaa ku baabi'i. 40 gaardiyaanya iyo maskiinka yare aa ilbaabka hor dhigatay ee qarqaraya 40-ka kiilooya waxba nagama qaadi karayo. Raggu markuu qofku désespoir, qui n'a rien à perdre la vie, saaba u maraya. Ma haysatid. Waa kuwa maanta Bashaar maxaa eryaday? Rag préparé dhimashadoodii oo doonaya inay noloshoodu taariikh sameeyaan baa galo. Hay, Askartii baa boqoto, xitaa kala cararto, yidhi anigu kuma difaacina Bashaar. Uu isgartay. Amerikaankii baa la hadlay, Putin baa la hadlay, tag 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 oo loo prepareeyey. 8 cisho dhexdeedu wixiisoo dhan ku dhadhamayso, qaarna sii dirdira diyaarado. Marka heerkaa nalama gaarino cadhadu, anaku weli heerkaa manu gaarin, laakiin dad badanoo mentalité-ga ale way jira. Anigu waa naga joojiyaa, naga daaya, nabadaa ka fiican, demokrasiga ka fiican. Aye, iminka Cabdikariim faamigiis dadkiisii aaway? Way kari karayaan inay buuraha koraan. Ay, oo askarta qaar si kale loo jeediyo, oo askarta la yidhaha askartiiba xitaa dhibaataysan oo mishaara yar qaata oo balaayo meelo badan baa, laakiin rag baanay jirin de waxaa weli diyaar u ah, diyaar u hayn. Wadadaa way kala iibsatay Ismaaciilow, oo dibadda lacag ku qaato, qaar mucaaras ka dhigay oo kortoomo yar qaata qaar, oo qaar baa samaysan xitaa xagga gal markay doora wax jiraan, balaayo jiraan, dad diyaar oo dalkooga jecel oo wax bedelaad. Caydh bay wala qaataan oo iska fadhiyaan, démoralisé, war qaar kaniinka wala cunaan oo ay wax sentimental très dangereux. Kuwa dad baa weli nool oo ficil leh, way aamusan yihin kuwaas. Rag dhacasaas la jira, way sugayaan dhib iyo balaayaday waddanka ka ilaalinayaan. Ciilka hayay ogyihiin. Hooyadii buu ag seexdaa isagoo intaa le 40 jira oo 50 jira oo aqal quraatay, hooyadii wala seexdaan, maqsin yar, laba maqsin. Haye, waa dadkii mutacalimiinta waddanka usoo halgamay oo barakaasay ka wareegtay, aqladii aqalku ku dhashay buu kusoo noqonaya. Walaalkiiyo weyn iyo walaashiyo weyn iyo walaalkiisiyo weyn ayay aqal wala kala qaybsanayaan. Telma waa ciyaalkii waddanka calanka u joogay ee isdirirayaan. Markaa weynaatiinna waa iska hor imanaysiin. Hay, dad bilaa camal oo isagiina waxa ma haya, kana waxa ma haya, waad jiiraysiin maalin kasta. Hay, waxaa maxaa keenaya? Waa problématique dadka ku haysiin, waa dadkii waddanka maamuli lahaa. Hay, afar qof baan hayn markaan imanay, calanka qaadanay. Abaa la jinaya inkitiinada sheegaysid boos adaa ku cuna inkitiinada iyo waxan kitina inkitina saaqid baa tahay, saaqid waa barjeynaysaa inkitina laxaj oo inkitina alwaxay dadku isku ekaan lahayn. Kaneecada maxay dad u cunaysaa? Ayka naxt qaar bay bahashu saa bahashu intaa laalay ka soo baxday. Dhakhtarka orod soo eeg. War walaalayaal, videogan baa laga soo diray maanta. Soojigii maanta ma dagaal baa dhacay, démonstration baa dhaca baan umalayaa, oo naga yara baxaya. Raggaa waaweyn iska soo siidaa mise Facebook oo attention, ninkaa faraha ka qaad, ninkaa hadal qaadin, ninkaa iyo arrimihiisa hadal qaadin, adaa meeshaa ku dambeen. Waxa weeye contact moi bay tiri inantu. Aan ka hadlay arrintaa. 20 100,000 bay ka cuneen inantaana, inscription iyo balaayo unbay ku leeyihiin. War kuwo waxaa soo baxay inscription habeenkii. War waxaan waa aan arkay, waa obligatoire, iska ilaaliya. Qof lacag soo dir iyo nin dhanoo dowladu shaqeeyo, balaayo shaqeeyo, wax soo dirdirkaale waa tuug, iska ilaali. Tuuginimadii reer Jabuuti waxaa ka gaadhay inaan xitaa fiisaayo iyo balaayadan ku siina lacag ka wala cunayso. War Ilaahayna ka boqo, xagee ku socotiin dadkan daaya. War Ismaaciil Cumar Galo, booliiskaaga iyo jandaarankaaga muxuu ka shaqeeyaa? Iyo inspecteuradaada iyo journalistkaagu maxay soo baaraan? Waxaan ma baarbaaraan. War waxaan ummadda daaya. Kaa ooya waa kaa weyn, shaydaankaa iska ilaaliya. Ninkaas waa ninkii dadka caayay, dadka bahdilaya, waa kuwaaba lacagtiina lagu khasaariyaa ee Jabuuti kaalay laga yidhi soo noqda. Jabuuti buu joogaa Ducaala leera, waa kii annakana caayay, roroonuu aad u caayi jiray weliba. Waa reer kartisiis kan xune ee bilcawsa la dhigay ayaa cd o ah. Waa tiri waa kii sucatuugo wax kas u rakibay. Lacagteena waxaa lagu khasaaranaya waa dadka barakaasey ku noqday oo Canada waxba xitaa ka samaysan kari waaye, dhulihii industrialisé waxa ka samaysan kari waayeen. Caydh bay ku nool yihiin, way waalan yihiin bay qoran yihiin. Kuwaaba u yeedheen oo kaaleya waddanka kusoo dhaadhiciseen. Waa kanoo kale, waa tiri doon jiray. Iska ilaaliya, magaaladuu joogaa. Waa ninkii dadka dilayay weeyaan, waa ninkii aniga i caayay, wax kasta isu kii rakibayay. Kartesiis xaafadoodii Saylac, sida Saylac siday u urayso waa yaabaysaa, waa maa bay tahay. Waa kartega maalin kasta le aan u hadlo weeyaan. Ridda Saylac iyo ridda Ciisa xaggaa buu degan yahay.
Haddana aabay aabay waa kiwiina cadibay. Iminka Jabuuti waa lasoo casumadeeyey, waa ka isagoo saa barjanay jaadku ka dhigay, khalaas aa kaa saarta adoo baktiyaa soo noqon kaamanu harayno. Waase soo yar hagaajiye ma timihii baa iska yar xidhay, timihii baa depressive iga dhigay. Naag xunoo bilaa macnayan maalin kasta markay iisoo gasho depressive bay kaa dhigay, tii devini va unbay ku oran. Hadda iyadii baa cidlo joogtoo gabowday, anigana niyadda iga jabisaa. Islaantaa yar waan garanaya, waa mise mar kastay soo gasho problematique baa la timaadaa, markii waxba kusoo gashaa tii anigun bay i fiirfiirsataa. Ilaahay noo dambi dhaafada wax. Marka waxaan leenahay waxa weye timuhuna waxay kaa dhigaan viewga timaha badan, timaha laska yara xiraa waa las yar geejiyaa. Dhaxantii baa soo yar gasho, waxaan lahaa hadda timaha yarda siday qabowga maarata kaaga yara celiyaan. Waxaan qabow baa habeenkii jirta markaa hurudid, wallaahi bilaa sidii hore maaha. Ha u joojin maaha, ma joojiye. Waa kaa iska ilaaliya, waa khaayinkaa iska ilaaliya. Dadkuu dilaa, dadkuu caayi jiray, dadkuu bahdili jiray. Dowladdu kaasoo kale lacagtii ku khasaarisay isagii kuwa badan socatugay oo ogtoo ma noqon karso. Waxa sugaya ogtahay ina dad badan bay cunteen, laakiin kuwan way soo noqdeen ee karatiiraday ku caayayeen. Dadkaygaas kanoo kaliya de maxaan oranaa? Islaantiina siday u baabadeen waa ogtiin, is asli iyo kuwo badan waa problematique. Waa ummaddu saa u cuni jiray, waa dadkii saa dadka u caayay, saa u bahdilayay ay waddankeena akhir ma agoomaan noqonay. Waa maxay waxaa nagu dhacay walaalo Ismaaciil Cumar Geelle? Dowladdaada waxa ku dhacay waa maxay? Anu waa baabinaya, anigani tusaya. Anu gruubkan oo dhan baan niga qabanaya maalin kasta oo kuwa ka saaranaya iyaa iminka dhegeysa. Aniga ay baqinaya nadiif, bien élevé. Doctor Cabdillaahi Muuse Are ay soo koriyey, oday fiican oo ahimaniis ay soo koriyo, dadka daweynaya, salaamaha duqooyinka daweynaya, hooyo fiican oo special ay soo sheekhada oo leer oo dhan ba ummadda ka naxaysa oo biilin jirtay oo dadkiisi ka wax dhaca ka wax alla wala yaqaanaa hooyadii. Aniga masaaqidinta ma aniga moodaysa islaamahan waa shaaqidinta, shaaqidahani dhadhala ay moodaysa. Islaam dalka usoo halgamta ay dhashay. Odayga arkay hooyooyinkood say wala dhudhubay, say wala yihiin. Waxaan odayaashiiba durduurayaan waxaan wala dhalay. Qu'est-ce qu'il faut me faire moi? Runtaan u sheegano, taariikhdan ku jirnay, objac baan u ciyaarnay, dalka waan u joognay. Adeerada iyo abtiyaalada iyo eedayaashii dadkayga baa waddanka jooga, waa la yaqaan. Annaga maxay annaga naga qaadayan kuwan? Waanu ka saaraynaa, nooma matelayaan. Dadkii asalkaana mateli oo wadan iyo dalka ka naxayay. Waxaan iimaanta le nima matelayaan oo niga qabanaynaa intaan kari karayno. Runtaan u sheegaynaa, dalkeenu heer buu gaadhi lahaa. Waxaan iimaanta waxbana kuma hayaan aqaladaasiday wala.